Munaasabadda shirkadda Telesom Group ay ku wareejisay qadar lacageed oo dhan 500,000 oo doolarka Maraykanka ah, uguna tala gashay shirkaddu inay kaga qayb qaadato samata bixinta dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan gobolada dalka, ayaa munaasabadaasi waxaa lagu qabtay xarunta guud ee magaalada Hargeysa ee shirkadda Telesom, waxaana ka qaybgalay guddida abaaraha ee heer qaran iyo sidoo kale madaxda iyo mas-uuliyiinta shirkadda Telesom. Cabdikariin Maxamed Iid, gudoomiyaha shirkadda Telesom Group, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay sida ay ku timi lacagtan dhan 500,000 ee doolarka Maraykanka ee shirkadda Telesom ay maanta ay ku wareejinayso guddida heer qaran ee abaaraha.
Waxaan jecelay marka ugu horeysa inaan halkan mahadnaq uga soo jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii ilaa iyo kal hore isaga iyo xukuumaddiisaba ay aada iyo aad ugu heelanaayeen, waxaana doonayeen inay ka qabtaan abaaraha dalka ku baahsan. Ayaa muddo aanu tashanaynay madaxda gobollada, saytiska shirkadda, shaqaale weynaha shirkadaha, waxa ay ku soo ururtay taladii in abaarta, inkasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu isagu ummadda uu kaafiyi karo oo uu ka soo jebin karo, haddana wixii taagta shirkad ahaan iyo shaqaale ahaan iyo mas-uuliyad ahaan na saaran inaanu kaga qayb qaadanno, oo shaqaale weynaha shirkadaha Telesom Group oo ka kooban shirkadda isgaarsiinta Telesom, Daarusalaam Bank, Somgas iyo shirkadda leyrka Tag, in muddo 3 bilooda shaqaaluhu uu mushaharkooda uu qaybo ka mid ah u jaro dadka walaalahooda ee abaartu ay tabaalaysay, madaxda shirkadduna ayaguna ay wax ku daraan, saamileeduna ay wax ku daraan, taas oo markii aan isku geynay noqotay lacag $500,000 ah.
Sheekh Xasan Cabdisalaam, gudoomiye ku-xigeenka guddida abaaraha ee heer qaran, Maxamed Shukri Jaamac Xuluul, gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland, Faarax Sugaal oo ku hadlaya afka shaqaalaha shirkadda Telesom Group, iyo sidoo kale Cabdilaahi Baaruud oo ka mid ah saamilada shirkadda Telesom oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Marka Telesom runtii maanta deeqda ay bixisay, shayga keliya aan u hayno ee aan ugu jawaabi karna waxa jazaakum Allahu khayran, Ilaahay wanaag ha idinkaga abaaliyo. Kolley aad baynu ugu ducayn doonaa, inagoo qalbiga uga ducaynayna. Walaalkay culimadeen hore jaa ducaa liman ishtaraaye, maanta Telesom ducadii way iibsatee, waynu u ducayn doonaa, af iyo adin iyo uurba waynu uga ducayn doonaa.
Runtii waa deeqdii ugu weyneyd, muxuu ahaa, marka laga tago dowladdeenna ay cidi bixiso. Waa meelihii diinteennu ay bannaysay in lagu beretamo.
Shaqaalaha maaliyaddan halkan ku qoran ee shirkaddu bixinayso ee jeegaa ku qoran qayb libaaxlaba ay ka qaateen, ama ha joogeen gobollada ama ha joogeen Hargeysa, qayb libaaxle bay ka qaateen. Oo arrinta tan iyo mid ka badan la qabto ayaanu ganacsatada kale iyo dowladda iyo cid kasta oo mas-uuliyadda saaran tahayba aanu iyagana ugu baaqaynaa haddii lahaydmo. Waxaanu rajaynaa haddii lahaydmo in arrintaasi sidaa Telesom ay samaysay ku dayasho inay mudan tahay.
Haddaanu saamileyda nahay shirkadda, waxaanu mabsuud ku nahay qaabkaad u maamushaan haddaa boardka tihiin. Anigu Cabdilaahi ahaanna waxaanu arkayaa lacagtan aa bixiseen way nagu yartay, baan laa u kordhiya, waayo waxa taagan baan arkayaa, dhibta taagan baan arkayaa. Dee tan barigun kamaanaan qayb qaadan haddaanu saamileyda nahay, abaarta tii galbeedkana aad baan uga qayb qaadanay oo si weyn ayay shirkaddu wax u bixisay. Inan aan idin imika qirin oo Telesom ay dhashay oo abaarta meel walba idinla socda waa inanka Saadka la idhaahda. Haddaanu inankaa Saad jirin, abaartaba dadku waxba laisma gaadhsiiyeen. In inanka Saad la idhaha loo mahadnaqay ahayd oo la idhaha Saad meel walba uu gaadhay, oo weliba guddida Sheekh Xasan ka soo baxday, waa saadkiina yar inankiinaas, ama inan aynu bixino ama inan u bixino, inankaa Saad waa inan fiican.
Meel walba uu gaadhay, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo.
Wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, maaliyadda, ganacsiga iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Aadan oo ka mid a culimada waaweyn ee dalka, islamarkaasina ka mid a guddida heer qaran ee abaaraha oo halkaasi ka hadlay, ayaa waxa ay shirkadda Telesom ku bogaadiyeen kaalinta muuqata ee ay ka qaateen taakulaynta dadka abaaruhu ay saameeyeen, iyagoo shirkadaasi ku tilmaamay mid dadkeeda ka naxda, islamarkaasina mar walba u heelan sidii ay dadkeeda wax ugu qaban lahayd.
Runtii aan ku dari lahaana waxa weeye dhaqaale laga qaado ganacsatadeenna oo ay bixiyaan iyagoo dadaalay. Dhaqaalihii ugu badnaa ee intaa gudideennaa taakulinta abaaruhu jirtay maantay ganacsadayaal bixi. Xagga ganacsatada markaan ka hadlayo, maantay bixiyeen waa $500,000. Taasna runtii waa dhiirigelin wanaagsan bay u tahay shirkadda iyo Hormood. Way booday, waa laga yaabaa beri dambe inay sii booday, malyuun kaba tagta de. Laakiin waxaa jira mid aan naga hadhin, Cabdilaahi Baaruudna uu ka dhawaajiyey mar dhowey. Waxaa runtii jirtay inan horta umaan bixin, inanna umaan bixin, wiil iyo gabadh midna umaanaan bixin horta annagu, laakiin ganacsadaan u bixinay. Qof ganacsadaa ayaanu ka dhignay. Ganacsadihii ugu socodka badnaa ee ugu soo ridista badnaa xagga dhaqaalaha ee ugu faraha badnaa waxaa ganacsadaha Saad.
Xaqiiq ah in sadaqadaasu insha Allahu tacaala sida aan uga guddoonnay ay gaari doonto dadkii ku habboonaa intii karaanka iyaga ah. Idinkuna goobjoog ka ahaan doontaan laamihiin hadday tahay, hadday tihiin goobaha faraha badan ee ka shaqaynaysaan.
Runtii Telesom waxay la leedahay dareen dhow ummadda reer Somaliland, waayo telefoonada la isticmaalayo dadku waxaan tegay meelo geed yar la korayay si telefoonka ay u helaan meeshay la hadlayeen. Tan maanta aad keenteena waa tu aad iyo aad tusaysa inay Telesom naxariis dhow u leedahay dadka reer Somaliland, waayo shirkad maanta $500,000 bixisay oo markii horena ka qayb gashay runtii dee ma jirto. Marka runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Shirkadaha jaadkana waxaan halkan uga fari lahaa farin oo ah inay maalin ku bedeshaan, hal maalin oo keliya jaadka inoo keenan inay maalinta raashin ugu bedelaan walaalahood, dhahaan warba maalinta raashinkaanu kaga qayb qaadano. Runtii waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba shirkadda Telesom aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
In shirkadaha Telesom Group, iyagoo eegaya duruufta dalka ka jirta ee abaareed oo ina taabatay, inay diyaar u yihiin mar labaad inay ka qayb qaataan oo si mugla uga qayb qaataan gurmadka abaaraha ee waddanka ka taagan ee dowladdeenna iyo qarankeenna iyo ganacsatadeennuba ay ku howlan yihiin iyo ummadoo dhani. Waa waajib ina saaran, waa waajib qaran, waa waajib ummadeed, waa waajib islaamnimo. Diinteenna iyo dhaqankeenna wanaagsan intuba ina farayaan.